Tahay Puntland waxay leedahay horta xeer warbaahineed oo baray golayaasha dowladda mar hore. Waxaa la sheegay mar hore in xeerkaas saxaafadda ee Soomaaliya ay isku affahmi waayeen. Kolley Puntland ay laba jeer diiday. Haddana dee Puntland xeerkaasay leedahay warbaahin oo madaxa bannaan oo guddida sare maanta aan goobjoog ka ahaa maray dooranayeen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye. Guddidaas oo ka kooban laba xubnood oo bulshada rayidka ah, qof qareenada ka socda, qof ka socda warbaahinta ama MAP, ururka MAP ay ku midoobeen saxafiyiinta Puntland, iyo laba qof, saddex qof oo ka socda nin wasaaradda waxbarashada ah, qof warbaahinta Puntland oo TV-ga iyo raadiyaha ah, iyo hal nin oo hal qof oo ah wasaaradda warfaafinta. Marka maanta ayay doorteen guddoomiyihii iyo ku-xigeenka iyo xogayii, goobjoog waa ka ahaa. Kabacdi baa warkaasi aan maqlanay. Xeerkaa mar hore la mariyey golayaasha federaalka. Puntlandna laba jeer bay isku diideen. Waxaan rabaa marka xeerar la ansixinayo oo dowladda federaalka ansixinayso ay kala tashato dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Taasina ma dhicin, laba jeer hore lagu kala kacaa la yidhi. Hadda Puntlandna waxay leedahay dastuur ka horreeyey kan federaalka ee qabyada ah. Marka ilaa maaragtay la isqabadsiiyo, mar walba waa la isku diidaya wixii yimaada.
Waayahay, waxyaabahaad ku diideysaan ee idinku ee idiin muuqda maxaa ka mid ah?
Adiga waxaa ku diidaysaan maaha, horaa loo diiday kuri wasiiradii iga horreeyaa diiday. Tanna anagu warba kamaanan hayn. Maanta 6:30 baa BBC da soo wacda ii sheegtay. Taana mowqifka Puntland ay leedahay waa ka sheegnay, anagana ma kusee kaas, laanno ma jirto qaabka Xamar wax uga soo waxa weye in saxafiyiinta ay qaarna yihiin dad muxaafida, qaarna mucaarad yihiin. Waxyaaba lagu diidna waxyaabahaaseen, laakiin Puntland xeerkeedu waa mid difaacaya saxafiyiinta iyo wariyaasha iyo dowladdaba oo dhexdhexaada, laakiin mid cidi leedaho si gaara saxafiyiinta loogu caburinayo maaha, mana caburiso Puntland, mana rabo inay caburiso.